Soo dhawaada guys, saaka barnaamijkeenu xasaasi waaye. Naadiga Arsenal haddii lagu dhahay waxay qarka u saarneyd Benjamin Sesko weeraryahan ah, waxay qarka u saarneyd Onanaha Everton qadaxa ah, haatan waxay qarka u saarantaa lagu leeyahay daafaca bidix ee naadiga kubadda cagta ee Feyenoord. Waa arkeena waxaan barnaamijka soo qaadanayna. Naadiga Manchester waxa ay rabtaa xidiga daafaca naadiga kubadda cagta Chelsea. Arsenal waxay rabtaa inay ka hor istaagto inuusan cayaarin tartanka lagu magacaabo Olombikada ee lagu qabanayo waddanka Faransiiska, caasimadiisa Paris, ee xulka Faransiiska u ciyaaraya William Saliba. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena. Arsenal maadaama xidiga ay dalbanayso, waxaa macquul inay xidiga hadda waxuu leeyahay waxaa dalbaday inuu baxo. Haatan waxaa dalbaday inuu baxo daafaca bidix naadiga Arsenal lagu magacaabo Zinchenko. Soo barnaamijkeena, please page noo follow garee oo like iyo channel bixi comment saaxiibna sida adiga karto barsa ku bilaabo. Waxaa lagu leeyahay Arsenal inay dalbato daafac bidix waxay ka dhigan tahay inay 90% ay haysato weeraryahanka naadiga kubadda cagta ee Leipzig ee lagu magacaabo Benjamin Sesko. Waxaan ogeen in Benjamin Sesko uu ku qiimeysnaa 45 milyan ee Arsenal dalbatay. Lacagahana waxaa waa isku afgarteen labada kooxood keliya. Marka waxaa dhiman uu leeyahay in lagu dhawaaqa xidigan uuna usoo duulo waqooyi London. Marka in uu yidhaahdo Arsenal waxay dalbatay daafac bidix, waxaan ogeen in Arteta uu hadda hor yidhi suuqii kala iibsiga waxa ugu horey dhahay inaan helo xidig qadaxa ah. Laba, waxaa muhiim u inaan helo dhahay xidig weeraryahan ah. Kadib ayaa inuu dhahay xidig daafac bidixa ama golhaya ah. Marka hata waxuu leeyahay inay Arsenal dalbato daafac bidix dalbato, taas micnaheedu marka waxay tahay inay Arsenal haysato 95% ay haysato weeraryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko iyo inay haysato khadka dhexe daafeen Everton ee lagu magacaabo Onana. Marka waa arkaynaa haddii xidigan daafaca bidix oo ku qiimaysan ilaa 5 ku qiimaysan haddii Arsenal soo qaadanayso, balse waxa uu leeyahay kadib waxay marka lagu dhawaaqo sida Benjamin Sesko kaleeto ama Onana kale ayaa rabaa in xidigan soo qaato. Waa arkaya. Marka dhinaca kaleeto, adiga Arsenal waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba uusan cayaarin dadka lagu magacaabo Olombikada ee lagu qabanayo waddanka Faransiiska, uu ka qaybgalayo waddanka Faransiiska uu ka qaybgalayo xidiga lagu magacaabo William Saliba. Saliba ayay u artaa haatan hadduu ka qayb galo tarkan in uu kala kulmaayo ama daal kala kulmaayo ama dhaawac kala kulmaayo. Marka waxay rabtaa in gebi ahaanba ay ka joojiso. Weli xiriirka Faransiiska warka ma soo bixin, balse Arsenal waxay doonaysaa inuusan xidigan inuu ka qayb gelin ee rabtaa dadka Olombikada. Waa arkayna. Marka dhinaca kaleeto, Arsenal haddii dalbatay daafac bidix, waa khasab marku inuu baxo daafac kaloo bidix. Zinchenko wuxuu leeyahay haatan wuxuu dalbaday inuu Arsenal ka baxo. Xidiga waxaa doonaysa naadiga kubadda Bayern doonayso, balse inta Bayern ay doonay ka horba Arsenal dalbaday inuu Arsenal ka tago. Marka xidigan weli lama shaaci Arsenal qiimaha ay ku doonayso haddii ka baxa ku tagayo, balse waxa uu dalbaday inuu ka baxo. Horta Arsenal waxa ka baxay xidiga badan ka baxay sida Thomas Partey oo kaleeto chance lagu helo, Zinchenko kaleeto, inkastoo xidiga qaarna ayaga inay rabaan inay baxaan rabaan sida Nelson oo kaleeto, Willis Pedro oo kaleeto, laakiin micnaha weli ma la hubo kan baxaayo iyo ka joogayo. Arkayna marka suuqa wixii soo kordho kule oo joognaa. Dhinaca kale, naadiga kubadda Manchester waxay dalbatay daafaca naadiga Chelsea lagu magacaabo Chalobah. Xidigan waxaa ku qiimaysay uu leeyahay lacag gaar 25 milyan, balse xidigan Chelsea raali ay tahay inay iska dartaba, maadaama Chelsea macnaha ay rabto in dhaqaale soo geliso, xidiga badan soo qaato. Marka macalinka cusub waxuu leeyahay Chalobah ma ugu jiro qaanada isaga ugu jiraba inuu xidigan sii haysto naadiga marabo. Marka haddii markii naadiga Manchester ay haysto xidigan, waxay tahay inay ku lamaaniso Kawaale lagu magacaabo Lautaro Martinez inuu la ciyaaro, maadaama uu baxay Raphael Varane. Marka haddii hesho marka qiimahan Chelsea macnaha xidig ku doonto waxaa waaye wala 25 milyan, balse Manchester way awoodaa inay bixiso, balse inuu ka baxo xidig Chelsea u ay naadiga Manchester dhawaanaha ma imaanin. Balse waa arkayna haddii Chelsea ay xidigan dirto, Manchester ay qaadato.